Midka shaqaalaha ee hadda laftiisa in horyaallo dooda ka socoto ayaan kale kan kale la qeybiyey mar kale aan usoo noqon. Waxaa runtii muhiim ah in criteriyada ama habraaca shaqada lagu qoro, hadday tahay mid dowliya iyo hadday tahay mid private ahba, ay ku xirnaato muhiimadda ay bulshada iyadu u leedahay shaqo abuurka. Labor code ama sharci shaqo oo aanay la socon siyaasaddii shaqo abuurka ee dalka lafteeda meel dheer ma gaarayso. Waxaa loo baahan yahay midda kale, shaqooyinka hay'adaha gaarka loo leeyahay ama private sectorka ah, waxaan ognahay dadka ugu xirfadda fiican, ugu aqoonta badan, ugu shaqada iyo howlkarsan ayay inta badan qaataan, oo dantooda ayaa ku jirta inay dad si wanaagsan wax ugu qabto ay u shaqaalaystaan. Laakiin kuwii dowladda waxaad moodaa inay ku xiran tahay xirfad meeshii laga rabay, ay ku xiran tahay xiriir ama qofka cidda uu yaqaan. Meeshii aqoon laga rabay ay ku xiran tahay yaad ehel la tahay ama yaa meesha kuu jooga. Waxyaabaha marka dhibaato badan bulshadii ay kala kulmayaan oo shaqaalihii dowladda ee heerarka kala duwan ahaa ee la qorayay aysan ku imanayn xirfad iyo aqoon iyo howlkarnimo, laakiin ay ku imanayaan siyaabo kale oo runtii aada u khaldan. Lafteeda inaan si weyn ugu xusno oo aan ka doodno sharcigan waa muhiim. Midda kale, dhowr sano sida xildhibaankii iga horreeyey uu sheegay, waxaa la lahaa shaqaale dowladeed oo la qorayo rayida, ciidan iyo amni waxaan ka ahayn ma jiraan, oo deyn cafintii iyo barnaamijkii IMF iyo World Banka ayaa in la joojiyo shaqaalaha la qorayo ku xiran tahay. Hadda maadaama deyntii la cafiyey, inaan isweydiino weeyo baarlamaan ahaan door intee la eg ayaan ku leenahay inaan jiheyno oo aan kor joogteyno shaqaalaha hadda ay tahay in la bilaabo meelaha mudnaanta leh ee in wax laga qabto u baahan shaqaalo loo qoro dhinaci dowladda. Intaasaan uga baxayaa, waa mahadsantiin.
Waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.